Daawadeel, waxaan ku sugannahay goobta ay ka dhacayso munaasabadda qalinjebinta difcaddii 12aad ee jaamacadda Golis. Waxaanu wax ka weydiin doonaa ardayda kala duwan ee maanta ka qalinjebinaya jaamacadda Golis bal dareenkooda maanta ku aadan inay maanta soo gaadhaan. Walaal, soo dhowow.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan, ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis difcaddii 12aad. Halkan waxaan, walaal, shucuurtooda horta aad bay u kacsan tahay, aad baanu maxaa ahayday u faraxsannahay. Intaa ka bacdi, halkan waxaan uga mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala halkan soo gaadhsiiyey. Mar labaadka waxaan halkan ugu mahad celinayaa oo mahadda koowaad leh hooyaday macaan. Hooya, abaalkaagu janna baan leeyahay. Maxaa ahayday, marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda, maxaa ahayday, deanka kuliyadda ICT-ga, Ustaad Saalim, maxaa ahayday, dhammaantood waan u mahad celinayaa, dhammaan in kastoo qof kasta oo ka soo qayb qaatay xafladdeeda iyo maalinta qalinjebinteeda.
Magacaygu waa Maymuun Jaamac Carab, ahna ardayda maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda Golis University ee magaalada Burco, Faculty of Master Programming, Planning and Management. Waa maalin aada u mudan inaan soo gaarno maanta darajadan. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa labadeydii waalid oo garab weyn oo buuxa igu soo siiyey hayaanka dheera waxbarasho ilaa maalintan isku bilaabay ilaa maanta oon master maraayo. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan maamulkii, macalimiintii, cid kastoo garab buuxa iyaguna nagu soo siiyey hayaanka dheer ee waxbarasho, tacab badanna na soo geliyey. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa Bulsha TV oo maanta iyaduna noogu timi goobtaydii aanu ku qalin bedelananay si sawiraan qurux badan iyo fiidyo qurux badan ay nooga diyaariso.
Waxaan mahad celinayaa dhammaan ardayda halkan ka qalin jebisay jaamacadda Golis University. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda. Marka dambena waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteydii ka soo qayb qaatay hayaankayga waxbarasho inaan ka soo dhabeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay maanta wuu noo soo gebagabeeyey hayaan ka mid ah hayaankayga waxbarasho. Halkanna aad waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Bulsho oo run ahaantii ka qayb qaatay farxadda ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis University. Waxaan ka mid ahay facultyga ICT-ga. Dhammaantiinna waxaan leeyahay ardayda kala duwan, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaad barateen ku anfaco. Salaamu calaykum.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda meel walbay joogaan iyo ardayda graduation garaynaysa. Waxaan ku leeyahay congratulation. Magacaygu waa Najmo Ismaaciil Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa saaka Golis University qaybteeda digriga. Wallaahi dareenkaygu kolley waa be happy. Kolley waxaan halkan uga mahad celinayaa labadeydii waalid, boqorkiiyo boqoradii dhalay ee intaasoo dhan igu soo dadaalayay, hayaanka dheerna igala qayb qaatay. Hooyada iyo aabahay waxaan leeyahay, hooyo iyo aabo, abaalkiina ma gudi karo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan si gaara usii ataagaya hooyadayda. Hooyo, waxaan ku leeyahay waxaad ii ahaatay iftiin kaasi oo aan ku dhaqaaqayay. Hooyo macaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abaalkaagana ma ahan midaan maanta halkan kusoo koobi karo, hadalna aan kusoo koobkoobi karo. Waxaan sidoo kaleeto halkan uga mahad celinayaa saygayga oo 4tii sane ugu dambeysay garabkayga taagnaa, marna iga faaruqin. Waxaan ku leeyahay qalbi saad iigu taagnaataad isugu ka istaagta, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Jaamac walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Awalan, ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan qof kasta oo waalidkay ugu horeeyo, gaar ahaan eedaday iminka weliba muddo sanad iyo 2 bilood oo xanuunsanaysa, kuma ku jirta, inaan dhammaantoodba aan u mahad celiyo dadaalkii ay soo gashadeen. Dad badan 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 baa abaal ugu leh oo aan abaalkooda aanan marnaba gudi karaynin. Dhammaantood waxaa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, hayaanka waxbarasho ee masterta maanta aanu qaadanayno waa xaqiiqatan waddo dheer baan u soo marnay, dhowr jeeroo kala duwan. Waxa weeyaan maalmo farxad leh iyo maalmo murugo leh labadaba waanu soo qaadanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay mahad kale. Maantana maasha Allah waxaanu taaganahay shahaadadii labaad, insha Allah bilah kariim. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka baxaysa jaamacadda Golis University, gaar ahaan ardaydaas ku nahay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardaydaan macalinka u ahay oo aan jaamacadda semester one qaarkood aan uga bilaabay, maantana aan wada qalin jabinayno. Taasi waa farxad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahad iskale.
Magacaygu Maxamed Cawdi Salabaan, ka qalin jabiyey jaamacadda Golis, gaar ahaan master programka kuliyadda Master Project Planning and Management. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh, mahaddaas Ilaahay baa mahaddaa leh. Muddo 2 sana oo aan soo waday hayaanka waxbarasho, maanta aan kusoo afmaray digrigaygii labaad, master programkii.
Rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidkay, aabba iyo hooyo, oo ugu horeeyaan hayaankaas muddada aan soo waday si fiican igala qayb qaatay oo halkaa i soo gaadhsiiyey. Abaalkiina ma gudi karaan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Iminka barbarkayga waxaa taagan laba ka mid ah ardayda jaacadda ka qalin jibinaya jaacadda Golis. Waa laba walaalaa oo fakalo kala duwan ka qalin jibinaya. Walaal, soo dhow, bal dareenkaaga.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdiqaadir Ibraahim. Waxaan saaka ka qalin jebinayaa jaamacadda Golis farceeda magaalada Burco. Waxaa kaloo isna garabkayga taagan walaalka Mubaarak Cabdiqaadir Ibraahim. Labadeedu farxad bay saaka noo tahay inaan ka wada qalin jebinno jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Aad iyo aad baan Ilaahay baan subxaana watacaala mahad leh. Waxaan marka koowaad u mahad celinaa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinaa waalidiinteyda, marka saddexaad waxaan u mahad celinaa jaamacadda Golis iyo macallimiintii iyo maamulka jaamacadda Golis. Waxaanu kaloo mahad celinaa dhammaan ardaydii aan isku galaas ahayn muddada 3da sano ahaa. Waxaan subxaana watacaala Ilaah baa ku mahadle maanta heerkaana soo wada gaadhsiiyey aniga walaalkay oo garabkayga taagan. Waa xilligii weedheen wax tari lahayd, xilli sensitive oo xasaasiya ayaa lagu jiraa. Waxaan leenahay dhammaan ardayda kula dardaarmayaa, waa inaan aqoonteenna uga faa'iideynaa bulshadeenna iyo gobolkeenna iyo deegaankeenna. Waa inaan aqoonteena wax ka beddeshaa deegaankaynu ku noolnahay. Markaasay aqoonteena aqoon wax tar la yeelanaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Anu waxaan faculty nursing. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya waalidkay 3daas sano igu soo tabcay, meel kasta ay kala joogaan dunida caalamka ay kala joogaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa jaamacadda Golis muddadaas 3 sano wax soo baraysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda saaka hambalyo u diraya dhammaan ardayda saaka qalin jebinaysa jaamacadda Golis fakaladooda kala duwan.
Magacaygu waa Cumar Cabdirasaaq Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda saaka ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis farceeda Burco. Runtii aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaanay munaasabaddan saaka. Waxaan kaloo ku faraxsanahay way iga dhaqaaqday iminkii hooyada ila socotay oo garabkayga taagnayd, oo iyadana le hooyo aad baad u mahadsan tahay. Idinkana aad baan idinku mahadnaqaya. Cid kasta oo waxa weeyaan hayaanka dheer ee waxbarasho intii aan ku jiray isoo garab siisay oo wuxuun igu darsatay, iyadana aad baan ugu mahadnaqaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saliid Mahdi Jaamac. Waxaan ardayda ka qalin jebisay maanta jaamacadda Golis University Burco, gaar ahaan kuliyadda socialka, gaar ahaan departmentiga economiga, dhaqaalaha. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa iyo waalidiintoodba, jaamacadda Golis University maamulkeeda, madaxdeeda iyo staffkeeda dhammaantood. Waxaan kale bartaan ka salaamaya hooyadii, aabbahay iyo dhammaan waalidiinta, walaaladay, cid kastoo igu soo tabacday oo maanta heerkan soo gaadhay qayb ka ahayd. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahi subxana wa tacaala. Waxaase kale leeyahay dhammaan ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis University Burco, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Bismillaah, magacaygu waa Farax Kaldeeqa. Maanta waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis ee magaalada Burco, gaar ahaan facultyga HRM. Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga ma cabiri karaayo. Halkan waxaan uga mahad celinaya marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ii suurtageliyay hayaankayga dheeraan muddada soo waday, mar labaadka waalidka iyo macallimiintaydii muddadaan soo waday iyaguna dadaalka igu bixiyey. Sidoo kale waxaan hambaryadii farxadda la qaybsanaya ardayda facayga ama lodkayga, iyaguna maanta ila faraxsan, ila qalin jebinaya. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilahay baa mahadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobta.